Halkani waxaa maanta ka qabsoontay xafladda xilwareejinta badhasaabkii hore gobolka Gabiley iyo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay. Xafladda xilwareejinta waxaa ka soo qayb galay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyin ee gobolada iyo dowladaha hoose Cabdinaasir Caydiid, cuqaal, waxgarad, salaadiin, xildhibaano, maayarka golaha deegaanka, badhasaab ku-xigeenka. Hadalladii halkaasi xafladda xilwareejinta ahayd laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Aanu ognahay wuxuu qabto.
Sii sabooteennaa badhasaabkeennii hore ee gobolka Gabiley Cabdikariim, badhasaabkeenna cusub Cabdiqanina waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow.
Runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa candho xoolaad ninba intuu gashadu ka maalaa.
Waa qalbi cagaaran iyo gobol cagaaran.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha, inaan muddada aan joogay degmada Togwajaale aan wada shaqaynaynay badhasaabkaa hore ee Cabdikariim.
Guddoomiye, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa kal iyo laab. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa annagoo ku faraxsan in lanoo kaa soo bedelay baad guddoomiyahayagii hore, mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo ah guddoomiyaha gobolka Sool, madaxweynuhu u gartay inuu xilkiisa tago.
Waxa aan guddoomiyaha hore Cabdikariim ku sagootiyeynaa, sharaf baan ku sagootiyeynaa, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolkan ka soo baxay.
Guddoomiyaha Cabdiqani Jiire frontline buu ka soo baxay. Reer Gabileyna hadday u ballan qaadeen nasasho, dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa gobolkii nasashada, waa gobolkii ammaanka, waa gobolkii nabadgelyada, waa gobolkii wax soo saarka weeye.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka ayaa kugu soo dhaweyneynaa, guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugala qabaa qof kasta oo halkan ka hadlay intii uu ka sheegay.
Idinku mahad celinayaa sidii quruxda iyo sharafta lahayd ay la shaqayseen. Had iyo jeer dadku markay xilka la kala wareegayaan, waxaa qof waliba sheegaa wixii uu qabtay gobolka intuu joogay, ama markuu wasiir yahay wasiirku intuu joogay. Anigu halkan waxba ka sheegi maayo, taariikhda ama odhan doonta waxaan qabtay sheegi doonta. Xil wareejintay ku qoran tahay, shacbiga reer gobolena waa ka maqhraati.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga mahad celinayo, Muuse Biixi Cabdi, magacaabistiisi baan halka ku imid. Waa wax Ilaahay gartay, Ilaahay baa ii doray. Wanaaggaa faraha badan ee aada sheegteen reer Gabiley, gobolka Gabiley, runtii aniga ima cusba. Dhalinyarta reer Gabiley baan aada usoo wada shaqaynay.
Xilka u kala wareejinay labada guddoomiye. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay gobolka Sool loo magacaabay, dee reer Gabiley iyo gobolkii aad joogtay hore aad bay ku ammaaneen. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhowow gobolka hadda sidaa lagu wada ballan qaaday ee dhammaan ay kugu ballan qaadeen reer Gabiley.
Reer Gabileyow, waxaan u malaynayaa Ilaahay baa idinla maagay wax wanaagsan. Qani Jiidhe waxaa laydii soo bedelay nin haliyey ku ah xagga maamulka iyo xagga hufnaanta iyo xagga siyaasadda, saddexdaba.
Guddoomiye hore aynu kusii sagootiyeyno, guddoomiye cusubna aynu kusoo dhaweyneyno. Waa sunno dowladeed. Waynu waxaan malayntii xukuumaddu jirtay waa barasaabkii afraad weeyi gobolkii noogu yimaada. Runaantii waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow. Guddoomiye cusub baan la hadlaya Cabdiqani, guddoomiye Cabdikariinna waan sii dhaweynaa. Muddadii aada maaragtay joogtay shaqo fiican baad qabatay, si fiican baynu wada shaqeynay. Xilka Ilaahay imarka uu maaragtay Ilaah ku fududeeyo. Kolley madaxweynuhuna isagaa ciddu xilka u dhiibay garanaya kartideeda.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.